Weydiinaa. So intaas le ahayd. Abwaanka soo dhow, Cilmi waa kusiina. Cabdiraxmaan, ma dhow hadashay, please. Dad cusub noo imaaday. Abwaan Cilmi inay kugu qoran yahay ma joogo miya? Ku saac, maxaa dhihi Cabdiraxmaan?
Waxaan dhihi lahaa Aniga waxaan dhihi lahaa, horta waa lala hadlay wiilka.
How behavior siina.
Anigu hoos baan fadhi, waan dhegeysanayay, su-aaluuna weydiiyey dadka.
Okay, Doolaal wax muu sheegan. Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay ani ID isiinay dhahay saas iyo saas haddaa jeceshahay.
Dariiqaan baa ka hadlay,
Ah, baste.
Weliba
May anigu ID soo dala fiir aan Doolaal aad socotaa. Doolaal anigu isiini ID, aad cid kale muu la hadlaynin. Anigu isiini ID dadka haddii naga duwan yihiin, please dib noogu dhig.
Anna waxaan ka hadlayay wuu accept gareeyey, wuuna baxay. Marka in laga daba tago hadduuba ogolaado oo accept gareeyey oo okay oo degay, there's nothing to inaan ka daba tago oo idhahdo oo geeljiraasaa yiri oo kasii daba hadlo, waa qalad waay. Qofka Dhulbahantaha meesha wuu iman karaa, su-aalna wuu ku weydiin karaa haddii opinionka aan fikirkaa jirin. Maaragtay, saddex qof, afar qof markii la hadasho oo wixii fahansiiso, waa in I should accept. Haddii laba qof tirada "Cabdiraxmaan waa qaldan tahay," then I will stop. Ma fahanti?
Ideas haddii laga yaabo qofku falanqeyn karaa. It's not big deal.
Dhulbahantinimada kama bixi karo. Eg, dhulbahantinimada kama bixi karo. In meel kale inuu aado, meel kale aado, inuu meel kale ha aadan, qalad waay. Meesha TikTok waaye, qof qolku wuu soo qabsanaya.
Qofku dhibsado, of course, ana ka dayso waxa dhibaya because asaga qofkan systemka doonaya duursado systemka jecel yahay saas.
Inaad kelmad Cabdiraxmaan, adigu waxa laga yaabaa, Cabdiraxmaan, inaad galabta u joogtay, laakiin dhacdadani way soo noqnoqotay. Qofka mar wax way ka dhici karaan, dhib ma laha, laakiin arrintan way nagu soo noqnoqotay. Wiilka waa markii 10aad. Midda kale, aniga arrin kale jirta hadda aan idiin sheegayo oo aan ka xanaaqo. Waxaan u malaynaya dadka badankoodu iyo doorka ma dhex martaan. Anu marka iyagan xogahooda dhegeystaa, waxay sheegeen inaynu dirsanno dadka lahjadoodu macnihii aanay faseex ahayn ama say walaahiga loo yaqaano, maadaama dadka luuqadda tooskaa ku hadla la fahmayo, waa inaynu dadkaa suuqa gashanno. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo arrintan loo tababaro, suuqa lagu soo daayay, ama ogaada ama hogaanina, ma garata? Marka ha fudaydsanin. Hadda waxay ka qofka waa in loo qaato. Hadda innaga dhammaanteen qof waxaa inooga ika Cabdiraxmaan, hal qof oo inaga khaldamo, lagu khaldamo, waxaa inooga weyn xog yar oo dee dhibic ka yar oo maamulkeena ka fikirta baa ka xun. Qofkani waa qof Dhulbahanta ah. Aniga dhulbahantanimada iiguma jirin, aniga qadiyadda iimu haysan. Isagu wuxuu ahaa buu noqonaya. Haddii qadiyaddu ka dhab ahayd, dee dhinaciisu ka haystaa. Aniga ay dirsaday, cid i dirsatay ma jirto, cid aan u shaqeeya ma jirto. Qof Dhulbahanta reer Khaatuma ah, ma gartay? Anaa tayda ilaashada. Hadduu marka ninkan ay waxaana ka ahayd dhab, isagaa shaqaynayo ku khasban. Hadduu laakiin cadow ahaa, wuu tegayaa, ma gartay? Ha ka cabsanina. Marka qof kale waa inaga, maxaa see loo no qofna lama ilaalinayo. Annaga qabiilkayagu
Qofkii kiif adig fiiri, qofkii kaa fikir duwanba ma horgalbaa mise waa la tuuraya?
Yani fikir layskuma haysto walaale, fikir layskuma haysto. Fikirku waa kuma huwa aniga lama weydiin karo.
Ninkan su'aal u keenay fikir buu keenay, muxuu keenay?
Dee su-aashu kale waa su-aal sirdoon. Aan isfahanna sahlan, wax la isweydiin karo, wax la isweydiin. Aniga ma ihi CID dii Khaatumo, ma ihi dembi baadhihii wax duubayay maxkamadda Khaatumo, ma ihi, mana baari karo.
Qabiya haddaba qabyo tira sidii kalena weydiiyey. Aniga Daauud su'aalo waa isweydiinaa, cidna nooma imaato, qofku iska mt, laakiin waa isweydiinaa waxyaala magaalooyin badan anigu ka bartay, matalan dadka halka igu imaada iyo dadka qaar wax wax tadaah saaraa jira.
Bal horta inkaa
That's the difference.
Hadaa waa la saaraya inkaa galtino eg sahla eg inagu in badan labadeennana isugu lakidanay, labadeena in badan waxaynu isugu lakidanay waxaana la soo saaray.
Horta topic
Eg, adiga laftirkaagu waa inaad fiirisid oo tidhaahdid xogtan macquul ma tahay in la falanqeeyo? Yes, macquul ma. Eg, waa inaad kala qaadatid, lama lagu diidayo fikradda. Eg, waxaa odhan kartaa maanta Isaaq ma hadlalay, waa qabi kartaa. Anigu waxaan qabi karaa inaanay macquul ahayn. Eg, waxoogaha isdhaafsan karna caadiga, ma garta? Waxaad qabi kartaa in la qabto shaqada noocaas. Anna waxaan aaminsan waqtigeedii ahayn. Waa aragtiya caadiga la isdhaafsan karo, laakiin walaal ima weydiin kartid Faysal Cabdi Bootaan maxaa laga duway. No, taa maamulkeena haysta. Waa wax weyn mar baa balanka timaado.
Waniyahow, horta topic ka soo noqono. Midda kale, wax kale ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu inuu sheekadan sixo, laakiin Cabdiraxmaan walaal, isaga wuxuu ku leeyahay waxa qofka su-aasha iyagaa lagu celiyaa, taas xumaan maaha. Qofka hadduu su-aal keeno, haddii aad si khalada u weydiisid, isaga sii su-aal, intaa un bay ahayd. Laakiin qof raacayay iyo kan meeshaas.
Laakiin waxaa lagu yidhi, marka hadalka dhammaysid inaadaro meelahaaga kale aad ee suuqaaga gal. That means waxa weeye naga
Aniga intaas man jooga marka la dhahayay saraaxa.
Gariiqaan baa iyo been ma ka sheegay. Gariiqaan waa kan wuu fadhiyaa ilaa
La, aniga qofka fikrad duwan oo indhaha ii furayo, waxyaalo adooni ogaano kala isweydiinaya, qofka isweydiin kara, it's fine.
Qalad miyaa mise waa sax?
Cabdiraxmaan hayduwin, Cabdiraxmaan hayduwin, inaade hayduwin.
Midaas waa sax miyaa?
Inkaa geltid ma dhihin aniga.
Geel jire, u kaadi, geel jire, u kaadi.
Yani ma
Sax miyaa mise
Dee waxaan idin horta dhegeyso, Cabdiraxmaan, iyo inaga isku lakidma laftirkeenu. Eg, waxaan idin meel hayga
Dhegeysanaadeer.
Aniga Cabdiraxmaan baa hadlayna, please aan hadlo. Cabdiraxmaan, cid ku tiri bax male.
Asagaa yidhi markuu qabsaday wuxuu yidhi tolkay baa
Dhameeyo, aniga I'm not talking to you, garyaqaan su'aal weydiinaya inaad Inaadeer, soo ninka kumaad oran inaadeerow hadalkaa marka aad dhamayso kula hadlay kabacdi waxaad tiri waan kaa dhexgelaya, la hadashay waan maqlaya aniga.
ya.
Waxaad tiri hadalkaa markaad dhamayso inaad naga tag suuqaa gal baad tiri ina kala kaxay. Waa qalad inaad
Waxaan ku yidhi
Asagaa yidhi anaa niga tegayo doontid waa la yidhi markuu yidhi anaa tegayo.
Dhegeyso, ama ana kelmaddaa la yidhi way caddeed. Waxaan ku yidhi annaga nala joogtay qolkaa gabadha ku ixtiraam, aniga qolka ma lihi, laakiin anaa aragtiisa ka soo horjeeda, meelaan joogana ma yimaadeen. Haddaaba kuleeya haddii dembi tahay iyo haddii kaleba.
Dee hadalku saasuu ahaa, anaa dib maqlay hadalka sidaa.
Igu haystaa anigu qolka ma lihi, qofna amar ma siin karo.
Maya, midda kale anigu niyo
Laakiin midda kale Cabdiraxmaan, adigu maxaad difaacanaysaa? Noo sheeg adigu waxaad difaacanaysaa, adigu laftirkaaga u baahan.
Cabdiraxmaan waxbaa Waxaan ku sheegaya Gariiqaanow.
Okay, well, that's good question. Su-aashaas sax waay. Waxaan difaacayaa haddaa hadalka ii daysaan.
In yar siinaada, in yar anaa dhamaynaya.
Usually hadalka ima daysaan. Anigu hadal kuma dheeraado, laakiin maba ii daysaan.
Cabdiraxmaan, way dhamaatay, sugbal isdejiya hadda, way dhamaatay, maxaa?
Anaa an yar rabaa inaan dhameeyaba ilmaa realow horta idinkaan isku maqan.
Difaacanayaa aniga.
Sug, sug, Cabdiraxmaan, in yar suginaada macaan.
Inta aan u dhameeyana waa ka baxyaabe.
Cabdiraxmaan
Mar Mood baan bedelaa, mar dambe ma hadlaya.
Hadda ha dhamaysto, haye.
Maya, ha hadal hadal hadal.
Waxa weeye.
Sug, ha dhamaystay GS GC.
Waxaan difaacanaya waxa weeye meesha waynu nimaadnaa, waynu ku doodnaa, su'aalaynu isku weydiinaa. Dadku caqligooda hal meel ma waxay fikir buu leeyahay, oo waa la naaqishi karaa. Waxaan diidaya anigu aan difaacaya waxa weeye maalin walba qofka naga mid ah intuu hungalo laga shakiyo oo uu saa ku tago la eriyo waa qalad. Hadda korna waan ka hadlay inaynu wax isweydiino ma xuma, laakiin inaynu qofka farta ku niraano oo dambu leeyahay Cabdiraxmaan maybe waa horgal ama si kale loo qaato inaadarow in lagu kala fogaado mooyaane oo keliyaa saxnaa dadkana qalad noqdaan, inaadarow qalad weeye. Bini aadamka waa la dhegaystaa, ADHD waa loo sharaxaa, hadduu diidana that's it. Laakiin lama tuso qofka, lama yidhaahdo arrin buu ka wataa arrintan ama waa horgal ama waa lasoo dirsaday, qalad weeye.
War waxaas waa
Waa
Cabdiraxmaan
laga yaabaa inuu
war 100 jeer
Inaad idinkaa eedda aan iska reebay eeg waa ku siinaya
qof ay baa ku baxaya waxaad ku hadlaysid waxay maalin kasta.
Ikaa geljiro inaadeen ikaa geljiro aad soo xidhid garaade, aad soo xidhid ikaadi inaadeen. Cabdiraxmaanow, horta mid aan ku fahansiiyey, anigu nin Dhulbahantaa baa ahay. Qof aan dhulbahantanimada ugu jiraa ma jirto. Milyan qof baan maalintiis maagnaayo Dhulbahantaa dee, laakiin Dhulbahantana igama saarayaan, qadiyadaydana igama saari karaan, sababtoo qadiyadan way naga dhexaysaa. Haddaa ilaashana sidii haddaa ilaashana aday kuu taalaa, taas waa shakhsiyadaada, way garta. Laakiin aniga dambiinkaaga ma yihi inaynu isku dhacnayno. Macnaheedu maaha inaad Dhulbahanta uga baxasid oo aad onaas hebel baa igu yidhi. Dhulbahantanimada aniga ma qaybiyo mana bixiyo, laakiin midda anigu taaganay waxa weeye ta qolalka iyo doorka hebel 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 ay layf u garanayaan bay hadduu wan kelba khaldan yimaado ay tuuraan. Maalintii 30 qof ka badan baa qolalkooda laga tuuray, laakiin inaga maaha tuur, annaga wada garanayno mana saasa yihiin. Sababta maxaa taa diidaya? Qadiyadoodu ka hor yimi kuma masaxi kartid. Qof baa tegaya, qof baa joogaya. Aniga qofkii dhulbahantinimada igu jira ha tago hadda. Qofkii ninkaa jeesiyow, qofkii qadiyadda SSC aniga igu jira hadda ha ka baxo, ma garta. Laakiin anina ku ixtiraami maayo wax aanay qancin. Waa uga jawaabaya, waa kala hadlaya, waa ku caayaya, waxaan doona kaga samaynaya, ma garta. Iguma taas aniga sababta waxaa ikfaansa ilaashiga qadiyadayda in ilaashado, taas aniga u taaganahay. Aniga qadiyadda qori uma riday, hadda ma joogo, laakiin adeer bartanaa ka ilaashanaya. Walaalkayga aabbaha iyo hooyaday dhaleen hadduu iga aragtid wayay bax baan leeyahay, ma garta.
Maxaa soo qabataa halka ugula doodaa?
Deni hadalka aad baa isugu celceliseen, ma dhaha kelmad, ma dhaha inaade.
GC siino isaga dhamaysto, dhamaataba GC qaado bacdi kuu soconi qabiitira inankaa cusub nuunu yimaaday. Oh ya, haye haye, GC ma joogtaa? GC Mr Four.
Ah, waa joogaa, waa joogaa.
Maxaa ilaa ku horsan lahayd? Marka waxaan iska xirna baabka.
Anigu waxaan rabay inaan sheekada inoo soo xiro. Horta anigu waa idinku cusbaa, laba cashaan meesha joogay. Su-aashana inaad joogi lahayd bay ku qurux badnaan lahayd markii la weydiinayay. Waxaana dhibka keenay maqnaashahaagii. Wax badan baa hadda fahmi lahayd, hadda waa ku wareersan tahay wixii sidii u dhaceen baad ku yar wareersan tahay.
Maya, inankaa su-aalahaas haddii la sheegay saas uu weydiiyey, Xamdi noo sheegtay. Ka su-aalihiisa eeg, waa baaritaan waa ku jirta, waa run. Aniga ahaanteed ma diidani, laakiin dadka hadday diidan yihiin dhaheen matalan mar kale soo qabo kale doolaar hadduu iisoo jeediyo, taasoo kale waa qaadanayaa. Marka imaado next time dadka bes wax baara ay keenaya, dadkan wax jecel buunbuuniyana kuwaasna goona ka dhigaya.
Sax, aniga hadda
Laakiin maliga cover le sama saaro, cover le wax yiriisa wuxuu qaloocan yiriisa hal mar yee next day wuu kugu soo bixi karaa, gadaalkaaga iman kara. Waa inaad ka hortagtid intuu ka gadaalkaaga iman lahaa. Ani saas le ka wajeeday.
Absolutely, waa sax.
Okay.
Marka waxaan rabaa inaan soo koobaba macnaha anigu labada wiil, aniga Gariiqaan Dhulbaante Khaatumo, ka kalena waa saas oo kale, ma kala aqaani anigu, laakiin Ilaa maalintii hore aan joogayna waan dooda waan maqlayay iyo qaabkay u kala hadlayeen. Anigu markaa raggii ka hadlay baan ahaa yidhi maalintii horena saasaad u hadlaysay, maantana sidaanaad u hadlaysaa, ma annaga intelligence maskaxdeeda ku ciyaaraysaa? Anigu raggii yidhi baan ahaa garyaqaan markuu la hadlay, waana la feker baan ahaa garyaqaan, ma garanaysaa? Waxa weeye dadku wuu kala shaki karaa. Aniga in kula hadlaya languagekayga markii dhowto.